Waxaan arkayay Maayir Muraado ilaa wasiirkii madaxtooyada Somaliland waa la khiyaameeyey, laakiin Ilaahay baa runta jecele, wasiirka madaxtooyadaa saxsan, waayo wasiirka madaxtooyada wax khiyaameeyey ee waxa weeyaan jabhadkanuu Muraad sheegayo waxba ma khiyaamayn. Runtaan idiin sheegayahay, maxaa la kala saxeexday horta? Xaqiiqdu waxay tahay waxa la kala saxeexday waxay ahayd deegaamada waxa weeyaan diidan Somaliland sidii waxa weeyaan loo kala qaybin lahaa. Waa runoo waxa weeyaan xadka Somaliland Boosaaso agteedu maraa, laakiin mushkiladda jirtaa waxay tahay waqtilxaadirkan ma tegi karno. Marka wasiirka madaxtooyadu waa nin aqoon-yahanoo wuxuu Juxa ka saxeexay in dadka deegaankaa deggan ee Somaliland diidan, waxba yaanan afka ka dhowrina, waxa weeyaan Warsangeli in siyaasaddooda la daciifiyo buu ka saxeexay. Wasiir Juxa jabhadkanaad sheegayso ee aad leedahay waa abris, waxa laga saxeexay siyaasadda walaalkii inuu daciifiyo horta. Sababtuna waan ku fahansiinayahay, marka Warsangeli laba qaybood laga dhigo, innaga xadkii baa inaga maqan, waa run, laakiin marka Warsangeli laba qaybood laga dhigo, qayb Puntland iyo qayb Somalilandna, waxaad ogaataa Warsangeli waa daciifayahay. Innagu qaybtan kale markaynu waxa weeyaan si fiican aynu waxa weeyaan gacanta ugu hayno, hadhowta step by step ayaa wax loo beddeli karaa. Waa halka uu wasiirku kaa leeyahay heshiiskani wuxuu leeyahay mustaqbal dheer oo fog buu leeyahay. Mustaqbalka dheer ee fog uu leeyahay waxaa weeye in siyaasiyan la daciifiyo deegaamada Somaliland diidan, hadday Laasqoray tahay, hadday Dhahar tahay, hadday Badhan tahay, deegaamadaasoo dhan in la daciifiyo ayaa heshiiska Puntland iyo Somaliland ku qotomaa. Marka ma waxaa guulaystay ninka ku qanciyey war walaalkaa inoo kala goo, mise waxaa waxa weeyaan guulaystay ninka saxeexay walaalkay baynu kala qaybsananaa oo kursi Muqdisho baan ku beddelanaya? Waa xaqiiqaan la isdiidsiin karayn oo xadkeennii qayb baynu ka tanaasulay oo halkaa dastuur jabin baa ku yara jirtaa, laakiin mustaqbalka fog eg, Warsangeli halkuu joogaya, siyaasaddiisu xaggay taagnaanaysaa, halkaa ka qiyaas. Waa siyaasad aqoon ku dhisan weeye. Ee waa ta labaadee, iminka Ceerigaabo berigii dhawood xoog baa lagu kala qabsaday. Haddii Warsangeli xoog ku yimaado way nagu adkaanaysaa hawsha, laakiin marka lagu qanciyey iyagoo calamaan cadcad sita in Ceergaabo ku soo noqdaan, ma u deganaanayaan sidii berigii hore Ceergaabo u deganaan jireen? Uma deganaan doonaan, way joogjoogayaan, adigu farsamooyin bay dee ku joogayaan, xoogaa yaro wejigabaxa, indhaha yara dadbaan, hadhowtana way fagmayaanoo marba Laasqorayo meelahaasay u guurayaan. Aakhirka u dambeeya Ceergaabo waxay noqonaysaa magaalo Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa inaad fahantaa fiican. Haddiise ay dagaal ku yimaadaan, mushkiladdu way nagu xumaan lahayd, oo waxa weeyaan dee meesha waa lagu gorgortamaya oo ninka xooggiisu meesha ku dhisanaya, xooggiisu ku ballaarsanaya, xooggiisu suuqyadiisa ku samaysanaya. Waa inaad fahantaa fiican. Waa qodobkii labaad aan kuu sheegay. Qodobka saddexaad waxa weeye, ninkan aad leedahay waa jabhado wasiirradeennu khiyaameeyey, waa ninka waxa weeyaan dhaqdhaqaaqa imika wada ee lagu qanciyey inuu Boocame iyo ciidamo keeno oo xaggaa Khaatumo cadaadis ka soo saaro qoladan la baxday Waqooyi Bari, oo waxa weeyaan uu soo yara cadaadiyo. Taasi waxay keenaysaa inay waxa weeyaan niyadjab ku keento, kala dhimasho badan ay keento, waxa weeye qoladan werwer ay ku abuurto waxa weeyaan Waqooyi Bari, maamulkoodu dhinacna uu socon waayo, 10 sano kadib in maamulkan iska kala daato. Waayo waa maamul xaggana innagii baa ka saaran oo dawlad guuna ah oo dhowr iyo 30 sano jirnay, xagga kalena walaalkiiba ka soo cadaadinaya. Waa inaad fahanto weeye. Adigina waxaad la soo taagan tahay waa la khiyaameeyey wasiirradeenni. War goormaynu ammaananaa wasiirradeenna? Goormaynu u qiiraynaa waxa weeye wanaagga ay sameeyeen iyo guusha ay gaadheen? Maayir Muraad waxaan leeyahay, jooja caadifadda iyo xisbinimada. Maanta maalin xisbi maaha, maanta maalin Somaliland xisbiga loo kala saara maaha, waa maalin qaran weeye. Qarankaa guulaystay, waynu ka faa'iidaysanay fursaddii ugu horraysay ee soo baxday ayaa waxa weeyaan ay ka faa'iideeyeen xisbiga Waddani iyo xukuumaddu ay ka faa'iideeyeen fursadda soo baxday ee ahayd inay Puntland cadaadis dareentay oo ay doonayso kursigii Muqdisho oo kursigii ay weyday. Fursaddaasaynu ka faa'iidaysanay, markiiba way ka gaadhsiiyeen. Midhaheedii hore waynu haynaa. Ceergaaba nabad bay noqonaysaa. Halkan waynu kala qaybinayna qoladii waxa weeyaan bariga gobolka Sanaag deganayd. Mar labaadkana waxaynu imanaynaa arrintii Laascaanood. Waa istiraatiijiyad ballaadhan oo 20-ka sane ee soo socota meel fog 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 ka tuuri doonta siyaasadda waxa weeyaan dadkaa diidan Somaliland iyo siyaasadda laftarkeeda Puntland Oo hadhowta ay carqabad ku noqon doonto oo aynu tegi doonno, waxa weeyaan intaynu yoocadii tagno aynu diiraddeenii la fuuli doonno. Ogaada oo waxaan ku soo gebagabaynayaa qisadii bugaagta lagu dhigan jiray dugsiyada dhexe ee ahayd waxa lay cunay maalintii la cunay dibigii caddaa. Iyaga laftarkooda jabhadka inaad sheegayso waxaannu ku tusaynaa isagoo leh waxa lay cunay maalintii dibigii caddaa la cunay.